Caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku soo badanaya hoteelada waaweyn ee casriga ah, goobaha ganacsiga iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo dhammaantoodba ah loo sameeyey hanaan casri ah. Munaasabad ballaadhan oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu daafuray hotel casri ah oo la magac baxay Horizon Hotel oo laga hirgeliyey xaafadda Jigjiga Yar ee degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen taliyaha guud ee ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin iyo ganacsato kala duwan ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay mulkiilaha hoteelkaasi, Doctor Axmed Cumar Askar, oo ah muwaadin in badan bulshada u soo shaqaynayay oo uga mahadnaqay marti sharafta hodheelkaasi ka soo qayb galay. Waxaanu ka warramay adeegyada kala duwan ee hoteelkaasi uu bixinayo.
Mihnadan aan samaynay iyo adeegan waxa weeyaan, horta Ilaahay ayaa maaragtay dee inoo idmay in aynu risiqa aynu doonano oo wixii risiqa aynu kasbanno, aynu u shaqayno, laakiin mar kasta inay ku dhisnaato sidii diintu ina farayso. Waxaanu wadnay iminka muddo ku dhow dhow 2 sano. Gurigaa horena mar hore ayaanu dhisnay, insha Allah. Markii dambena fikraddii baa timid inaanu ka dhisno meel la jiifso adeega, oo markaa dee aanu markaa aanu samayno adeegan. Adeegu wuxuu ka kooban yahay ilaa 17 sariirood oo jiifa, qayb receptiona, halkan oo cafeteriada aynu fadhino. Adeegga waxaan ugu talagalay inuu marka hore jiif noqdo iyo cunto fudud oo markaa dadka martida ah khaas ahaan la tixgeliyo. Wixii niyad wanaagsana ee qofka uu ku dhaqaaqo, Ilaahay baa maaragtay ku taageeraya. Hodheelka yacni maanta ayaa insha Allah uu bilaabmayaa.
Kayse Cumar Xasan oo ku hadlayay afka shirkadda dhismaha fulisay ayaa iyana ka warramay hodheelkan casriga lagu soo kordhiyey caasimadda, waxaanay ku hambaleeyeen mulkiilaha hoteelkan dhaqaalaha tirada badan ee uu geliyey dhismahaasi.
Axmed Cumar Askar qaybo badan buu isugu jiraa. Mar waa digtoorkeennii dalkan raggii wax ka xoreeyey kowka ahaa ee badbaadiyey 50,000 oo qof oo dhaawac u badbaadiyey markii dalkan la xoreeyey. Marna wuxuu dib u dhisay caafimaadka waddankan. Mar labaadna imika wuxuu ka saddexaadna wuxuu ka qayb qaatay businesskii waddanka. Marka Axmed waa waslad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan.
Xubno ka mida ganacsatada madashaasi ka hadasha ayaa iyana ka warramay adeegyada casriga hodheelkan uu ku soo kordhiyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana tilmaameen inuu wax badan ka tari doono adeegyada bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Marka alxamdulilah, maanta inay soo korodho hoteel aan ku soo degno haddaan nahay reer Finland iyo dadka kalena aan la wadeegno dhinacaa qudheena waxay noo tahay runtii ma taqaannaa runtii xaflad anna waxay noo tahay aragti kale oo runtii aan aad u wanaagsan, oo dee hotel aan waa hoteelkii reer Finland ayaa runtii noo soo kordhay maanta, hoteelkaan kusoo degi lahayn, aan iskugu iman lahayn. Marka insha Allahu tacaala, Axmed aad iyo aad baan runtii muddo dheer baanu soo wada joognay. Dee khayrkaana runtii Ilaahay subxaana wa tacaala waa dadka kale wuu ku dheeryahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay hoteelkaa u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa meel dadku ay isku yimaadaan oo wax taro oo dadka wax u taro inuu noqdo haddii aan la yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, taliyaha guud ee ciidanka dadamiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Sawaaxili, oo halkaasi ka hadlay islamarkaasina si rasmi hoteelkaasi xadhigga uga jaray, ayaa ku bogaadiyey muwaadinka hodheelkaasi maalgeliyey maalgashiga ballaadhan ee uu ku sameeyey dalkiisa hooyo, isagoo ganacsatada kalena kula dardaarmay in dhaqaalaha ay u huraan dalkooda hooyo.
Raba maxaa la talo xagga dabdemiska inaan diyaar u lanahay 40-ka saacadood inoo yeelan karaan, aan wixii advice amba fikrada aanu siin doonno. Markaa doctoorka aad iyo aad baan ugu tahniyadeynayaa security-ga iyo maxaa la dhahdaa safety-ga uu ka fikiray. Waa meesha keliya, waa meeshii labaad. Dahabshiil baa ka horreeyey, isuma ku dhammaadeen, noo yeedheen, waanu kala talinay, waxyaabo badan baanu sameynay. Waa meeshii labaad uu doctoorku noogu yeedho, yidhaha kaale fikradiga siiya. Marka doctoorka waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha kaaga dhigo, de sidii laynagu yidhina aanu qaadan camirno insha Allah haddii Alla ka dhigo.